Waqooyi 70 xildhibaan ku dhowaad bay waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya isugu jira labada aqal. Waxay leeyihiin guddoomiyaha aqalka sare, waxay leeyihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxay leeyihiin taliyaha badda ciidamada, waxay leeyihiin 7 ambaatoor. Xamarna cashuur intay qaadaan Hargeysa laga keen, laakiin Xamar baa la qaadaa. Waxay kuwa kan Xamar jooga oo durbaanka tumaya, waa kelmadda ay Faa'isa i xasuusisay. Maxaa haddii reer Sool oo tolkood la jooga hadday canshuur iyo lacag dadka ay culays ku hayso ee ay dhib tahay, maxaa loo fasix waayey? Mid kalena ku darso, nimankaan Isaaqa la yidhaahdo keliya hadday dowladda Soomaaliya tidhaahdo war nimankaan Harti iska dhaafo intiina la taga, raalli bay xataa ku yihiin. Maxay ugu dhegan yihiin Gooja Cadde? Maxaa 400 oo maxaabiisaan loogu qabtay 9 biloodna ay uga dhimatay 4000 oo wiil oo Isaaqa? Maxay ilaalinayeen? Waxay ilaalinayeen xuduud beeraadkii Ingiriiskii. Meeshan iyagu ma deganayn mana lahayn, laakiin maxay rabaan? Inay ku gorgortamaan meesha tan waagii xuduudaha Ingiriisku dhigayay buu dhigay. Arrintaana Ingiriis baa ka dambeeyay. Wuxuu haddaa rabta in aqoonsi heshaan ku dagaalama meeshaas. Maxay u dhimanayaan? Maxay u baaba'ayaan? Soolo bannaan ma dhaqaalaha ka soo gala? Ma hantibaa ka soo gashaa? Ilaa maanta maxay ciidamada soo humayaan? May maxaa uga hadli weydeen? Waayahay, ayaguse waxay ku leeyihiin 8 xildhibaan, waxay ku leeyihiin guddoomiye baarlamaan, waxay ku leeyihiin Xiirane Dhulbahantaha annagana haysta dadkaan u sharaxayaay. Xiirane ninka xabsiyada, waxay Somaliland leedahay 4 janan, sidaan bayna u yaalaan. Waa jananka booliiska, jananka militariga, janadka badda, jananka nabad sugidda iyo xabsiyada. Ninka xabsiyada haysta ee maxaabiista Harti oo dhan, kii sonkor qaba iyo kii dhakhtar la geynayo, waxaa la yidhahdaa Xiirane, waana kii badda, waana Dhulbahanta oonaa leeyahay Axmed loo malinaya. Ma beentayba? Waxay leeyihiin oo kale dadka annagana haysta, waxay leeyihiin isku xirka iyo zaadka ciidamada Somalilandna waa ayaga. Waa qodobka mid kale. Waxay leeyihiin waxaa loo yaqaana howlgelinta ciidamada ayaga ah, amaan duulibaa loogu bedelay. Waxay leeyihiin dhowr sargaal oo ninka fadhiya Fiqi Fuliyo dul fadhiya waa nin Naaleeye Axmed ina uurbaystaa la yidhahdaa. Wax ka hadlaya maaragtay ina Cabaashana wuxuu fadhiyaa meeshii la oran jiray og golaha wasiirada. Markaa inii tirinaya marka waaye waxaan ka soo qaaday bejka ninka la yidhaahdo goglahaad ku qoraysaan, ama ninkaan la oran jiray, maxaa la oran jiray, ninkii Laascaanoo tegi jiray, muxuu ahaa, hebel Bakaal.
Bakayle. Bakayle, Bakayla la yidhaahdaa.
Bakayl ah. Marka Hartigu 4 wasiir bay leeyihiin. Cabdullaahi Cismaan ka soco waa Habar Yoonis. Waxaa leeyahay Axmed Daahir Xaaji, wasiirka dastuurka xiriirka golayaasha Harti Dhulbahanta. Ninka dhan ay dastuurka haystaan waa Dhulbahanta. Maxaa anaga lagu haystaa? Waxaa ka hadlaya maaragtay waa yahay Jaamac Axmed Jaamac, wasiirka xiriirka caalamiga ah, isaguna waa Dhulbahante, waa Harti, waa Jaamac Maxamed Jaamac, wasiirka xiriirka caalamiga ah. Labadaa wasiir bay leeyihiin. Waayahay, waxaa inii gelayaa wasiir ku-xigeenta Cali Cartan, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha waa Naalaye Axmed. Yaa marka loo sheekeeyn inaad ilmacaan war waxa aana rawaayadahaas xaggana ka dhiga si kale, haddana meel kale idinka dabageeyo, meelo badan waxaa idinka tusiyaa. Faisal Rulle eedaa tirahday caa waxyaalahaas waa okay. Magaalada la yidhaha say u sheegtay dastuurka gel Hirshabeelle waxaa ku qoran 2 gobol, casumadeedii kuma howlgasho, waa laysku haystaa. Waxaa leeyahay beledweynaha laga dhigi maya, meel Jawhar iyo udhaxaysa iyo magaceedii Buulo Burde miyaa la yidhahdaa ayaa caasimad laga dhigay. Ilaa hadda lama tago, Jawhar baa lagu shaqeeyaa. Madaxweynaheeduna ma tegi karo Beledweyne. Dadkaana ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta way haystaan. Wax ka hadlaya ama ka qaylaya maaragtay maxaa Puntland loogu dhegan yahay? Ubaxay ubaxay kugu soo urure. Haddana meel kale aan kaa tuso. Maamulka loo yaqaano Koonfur Galbeed waxaa loo yaqaanaa, maxaa la yidhaha, maxaa la Baydhaba, maxaa la Koonfur Galbeed la yidhahdaa Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeedaa la dhahaa. Magaalo madaxdeeda waxa waaye Baraawe, waa Shabeellada Hoose.
Waa Baraawe. Caasimadeedii ma joogto, waa Baraawe. Ee magaalo gobolkeeda kalena waxa la Makacadde waa la isku haystaa, madaxweyne ku-xigeen ma leh. Dastuurkana waxa ugu qoran madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeen. 14 sano jidhaa 3 madaxweynaha soo maray, ilaa maanta madaxweyne ku-xigeenkeedii waxaa isku haysta Dir iyo niman Abgaal Hawiye, oo waxay leeyihiin meeshan xoog baan ku diray, annagaa madaxweyne ku-xigeen kale. Dirna waxay leedahay war ilaa Makacadday ilaa Baraa waanu degnaa, annagaa xaq u leh. Weligii wax ka hadlaya maaragtay Ordoo soo baara, soo dhegeysta. Okay, Jubbaland maxaa lagu haystaa oo loo heshiisiin layahay? Caasimadeena waa la haystaa, maxaa caqabad loogu yahay weli Jubbaland in lagu duulo oo gada layska horkeena mooye? Wax ka hadlaya war ha la caawiyo oo Bu'aala ha la qabto ma haysaan. Waxse ku haya maaragteen Bu'aala gadaha loo yeero oo hala wada halsiiyo, maxaa loogu duulaya? Okay, waxaan usoo noqonayaa sida oday au sheegay horgallada, anoo kor ka goosanaya. Horta horgalnimadu maanta ina kuma bilaaban, weligeen baynu horgal lahaan jirnay, laakiin waxaynu ku fiicnaa reer Puntland nahay 20% baa horgalna ka ahaa, inta dadka kale ay 45% yihiin. Markii Carta lagu soo duulay baa duulaanka leena kusoo bilaabay, ayadoo hogaamiye kooxyada Xamar ay haystaan ayaa lacag la soo raray. Waxaana soo qaaday Cali Khaliif Galaydh baa soo dhibay, wuxuuna usoo dhibay nin la oran jiray Ina Xaaji Nuur ee maxkamada haysta, waana Majeerteen, maaqa jifuu ka yahay. Orod kusoo duubaa lagu yiri. Cali Khaliif orod buu isku taabtay, Hindiyuu tegey. Cabdullahi Yuusuf baa lacag soo samaystay, lacagtii Soomaaliya, ayadoo xilligaas laba lacagood Xamar ay ka shaqaysanayeen, lacagtii loo oran jiray nacda ee Caydiid iyo lacagtii dabada qalloofsanayd ee uu lahaa ninkii la oran jiray Xuseen Caydiid. Ma beentayba? Maya, beentay maaha. Maxaa lacagta Cabdullaahi galay? Maxaase duulaanka loogu soo
Waxaa dhahdaa lacagtii Cali Mahdi oo nacda ahayd iyo tii Caydiid dheh.
Haayo, tii Caydiid oo futada qaloocsanayd. Kasoo gudub, mid kale idinku dargarayaa. Ninka la yidhahdo magaciisa Allaha u naxariistay Morgan baa wuxuu qabsaday magaalada la yidhahda Kismaayo. Markuu Kismaayo qabsaday ayaa Cabdiqaasim ciidankiisiiba duulaan qaaday oo Carabaha xoogaa lacaga soo siisay. Cabdi Qeybdiid baa taliyaha madaxtooyada ahaa. Xoogaaga ciidanka iyo nimankii iyo wixii heli kara mooryaantii way abaabuleen. Markaasaa waxaa soo istaagay wasiirkii gaashaandhigga oo la oran jiray Jerteen buu ahaa, Cusmaan Maxamuud baa waxaa la oran jiray Kinkor, iyo taliyihii ciidamada guud Carab Saalax buu ahay. Wax saddex magac oo ah buu ka kici jiray, in hebel sanka taabtaa la oran jiray, hebel hebel a waxaan noocaas kici jirnay, inuu hadda dhintay kale ma aqaan.
Sanka taabtee.
Cabdullaahi hebel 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 baa la oran jiray, qofka xasuusta soo qor.
Naanaystiisa inuu libaax sanka taabto waa soo mahay.
Kol wax noocaas la oran jiray. Carab Saalax buuna ahaa, nin reer Puntland ahaa. Cabdiqaasim bay u tageen, waxaa lagu yidhi mooryaantan jooji meesha tan, mooryaan baa haysteen, mooryaanka laba hogaamiye kooxood baa kala qabsaday. Marka haddaynu dowlad nahay, sidee ciidankii madaxtooy baxaa? Wuxuu yidhi waxba kama qaban kara anugu, waxba kama qadhi kartaa, asagaa raalli ka waa ninkii wadaadka madaxweynaha ina sanka taabtay miyaa la oran jiray hebel Cabdullahi hebel baa la oran jiray. Xilligii dambena Cabdullahi Yuusuf wuxuu ahaan jiray taliisi amaanduulu wuxuu ahaan jiray madaxtooyada. Markuu Xamar aadiyey diyaarad bay qaateen, waxay ka degeen meesha la yidhaahda Nairobi, xilkiina waa iska casileen labadiiba. Labadaa laandheeray ahaayeen, kuwana Laasgarowa xil ka hayo maxkamadda haysteen, lacag baa loo soo dhiibay. Horta weligeen horgalnimadu iyo ninka qaymale, waxaa jira rag qaymale oo Xamar taga oo xataa dadka ayagoo meeshooda jooga dadka wax taran. Waxaa jira hadda nin maaliyadda qayb ka ina halkan sheegay arrinta ma doonayo oo wax walba wixii Puntland usoo dhaca la socodsiiya, waxaas iyo waxaasa jira oo beesha caalamka kasoo gudub. Waxaan doonayaa marka
Oo Cumarow, ma soo ma ogid maalin dhaweed ina Xaaji Aadan intuu hadlay, odayga ina Xaaji Aadan ahaa, war meelaha waa marmari jirnay, dhulkeenana waa ilaashan jirnay. Maalin dhaweed hadda dhow Garow markuu dagaalka ka dhacay shirkaas ma dhegaysato u dhahay war dhulkiina annagu meelahaas waxbaan kasoo qaadan jirnay, laakiin dadka kuma soo duuli jirin. Ma
Maya, wuxuu ku fiicnaa ma soo duuli jir. Aan hadalkeen dhamaysto horta. Marka weligeen horgalladu waa jiri jiray. Waxaan usoo noqonayaa dastuurka. Walaalayaal, fiiri, Puntland waxaa ka jira sharci iyo dastuur. Waxa laysku haystaana waa sharciyad dowlad Soomaaliya ilaa dastuurkeeda lagu heshiiyo oo qodobka 42aad au meel maro, Puntland dastuurkeeda waa lama taabtaan. Wasiirada Dhulbahantana kuwa horla loogu daraya, canshuur baa la siiya iyo waxaana iska ilaawo. Waxaan usoo noqonayaa ciidamada Puntland, maxay guulaha u gaareen? Gabar baa waxay tidhi dumarka ayaa feer taagan. Dumarku waa lafdhabarta dadnimada. Ilaahayna raggu suurad ku tilmaamayo, laakiin Ilaahay intaasoo aayadood ama suurad dhan bay leeyihin dumarku leeyihin. Si kale haddaan dhaho, ciidanku saddex buu ku guulaystaa ama wax ku jebiyaa. Kow, waxaa loo yaqaano muraalka, saboodka shacabkiisa iyo muraal inuu ku dagaalamayo, waana midda kawaad weeye. Haddaan muraal jirin ee sabood ausan ku dagaalamayn, ausan aaminsanayn xaq iyo dal iyo dad inuu difaacayo, ciidankaas hub kasta iyo qalab kastoo haysta ma guulaysto. Midda labaad waa saraakiisha xukunta iyo maamulkooda ayuu ku xiray iyo cadaaladda u sameeya. Qodobka saddexaadna waa saadka iyo daryeelka iyo dawadooda.
Waxaad arkayseen ee wax laga yaxyaxaa ee beesha caalamka oo dhan ay soo qaadanayaan ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka doodaya 5000 oo ciidana oo ka kooban 3 guuto oo ciidana, 500 oo wiil oo ah ka wata inay ka cayrsadeen Aadan Yabaal ee adduun weynihii uu leeyahay hubkii halkaa lagu kaydinayay tobanaan sano ayay hal maalin gacanta ku dhigeen. Markay halkaa dhigeenna waxaad arkayseen ciidamadii oo sidii ari dubaaxa loo soo bandhigayay. Hadda dadka wax ma soo baaraan. Maalinba Al-Shabaab waxay soo bandhigi jireen 5 4, markaasaa ciidamadu waxay leeyihiin waa nala khalday, waa nala soo khaa'imay, waa in la shaqaynaynaa. Shacabka halkaa deganaana ninkii la oran jiray magaciisa intuu aayado qur'aana soo qaatay oo suuratul ku jirtay laba tuxarin intuu soo qaatay ayuu wuxuu ku dar akhrinayay dadkii Aadan Yabaal. Markaasa intay geel keeneen waxay ku dhaheen inta tan mujaahidiinta maraqa uga sii dhig, wixii kale aada kuugu maqan. Ma fahanteen? Waxaas deegaankeenna ma ka jira? Dadku way hadli karaan, gabdhuhu way mudaharaadayaan, waxay wadaan raashinkii, waxay shiilayaan hilibkii, waxay jarayaan oodkicii. Ciidankay dhex taagayna xorriyadda meelay ka jirta miyaa jirta? Marka geesinimada buuraha ay ku dagaalamayaan waa gabdhaha. Waxaan usoo noqonayaa ereyga nimanow noo imaada. Anugu ilaahay nimaana diyaar baanu ahay, waana fiicantii, laakiin dadka kale idinka fikir duwanna soo dhoweeya, oo weliba aan dadka reer Puntland aan caytamaya ahayn si aan ula doodno. Waxaan hadalkaya guriga gabagaba uga soo dhigayaa Puntland duulaankii maalintii Cabdiqaasin aw Xamar fadhiyey ee uu Kismaayo ku duulayey, Garawana ku soo duulayey, waxaa geesihiisa fadhiyey oo meel kasta madaxtooyadiisii wiil Sacada haystay, ina qaybdiida oo madaxtooyada u haystaana sii bayaanu haystay, xaaraan kunaaxana soos buu haystay. Ninkii la oran jiray Firishna wuxuu haystay Buulaxuubay, Muuse Suudina wuxuu haystay Xamar, Xamar Jaja meesha la oran jiray, 54na waxa haystay Xaaf meesha airbortka muxuu ahaa meeshaan ila Madiinana waxa haystay ninkii la oran jiray magaciisa dhibay Allah u naxariistay muxuu ahaa, war ninkii muxuu ahaa Mursaday magaciisa hebel war Qayara miyaa la oran jiray, Qayara haystay. Asagoo tulkiisaa yahay ayuu lacagtiisa wuxuu u soo rarayey Puntland. Oo muxuu ugu soo rarayey? Wuxuu ugu soo rarayey keliya maadaama anigu aan gubtay oo aanan waxba ahayn, yaan Soomaalidu adduunku yuusan arag meel kale oo layr ka baxayo ama dad iyo damiir ay ka jiraan. Qodob kalaa ku daraya, shirkii New Deal ee la isugu yimaaday meeshii la oran jiray Denmark ayaa waxaa hadlay nin la oran jiray Cabdullaahi Hebel Cali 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 Cabdullahi biyaa la oran jiray xilligii dowladdii Faroole uu hadlay. Wuxuu yidhi New Deal dhegaysta, annaga Puntland baana la yidhaahdaa, uma baahnin lacagna la ku siiyo heshiisiin iyo kabkab iyo dad la isku, laakiin waxaan u baahannahay kaabayaasha dhaqaalaha sida jaamacadaha, wadooyinka, xabsiyada ciidanka, taasaan u baahannahay. Saasaa loo fiiriyey oo meeshaan maamul baa ka jira. Wuxuu yahay annagu system gaamuray oo kala dambayn leh oo wax walba leh baan u baahnahay, Soomaalidana la mid manihin. Cali Cabdullaahi baa la oran jiray. Waa marka Farol laga xirayo korontada, laga jarayo maxaa codka waraysigiisa. Waxaa soo booday Tarsan mulkaaha maayarka magaalada, wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan waa meel hoogtay oo ba'day oo gubanaysa. Yaa luqadda Ingiriiska fahmaya? Mal soo dhagaysta. Waxaa kacay ambaashatoorkii Denmark oo gaala oo kiristaana oo aan diin lahayn oo xaari kala aan iska dhiqin. Markaasuu yaraa Puntland tegey, waxay sheegaysa waa run, amni baa ka jira, nabadgelyaa ka jirta, uma baahna dhiig joojin, uma baahna odayaal la isu keeno, waxay u baahan tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo lacagta New Dealka si toos ayna uga howlgasho, waana meel amniya oo waxaan laga dhisi karo. In adeer haddaan been sheegayo, qofka u baahanow shirkii New Deal ee Farol iyo xukuumaddiisii dib u baara. Warnee waa ku dheeraaday, waa sii socon lahaa, waa inii socday.
Maya, wax fiican baad ka hadlaysaa abwaan, inaa hore u socoto bay ahayd Cumar.
Liibaan u kala caawa horta Cumarow, horta soo dhawow. Horta qolkan macnaha maaragtay waa qol Puntland lagu taageero, sidaad og tahayba. Gabdhahana ma maqli karaan macnaha ciidan baa aidhis ku dhacay iyo dameeray cunan iyo waxa dhiigga ku karaya ma maqli karaan. Marka doodaha noocaas lama keeni karo dadka wata oo ognahay.
Isku dhaca iyo waxa macnaha meelaha nacnacdayo macnaha maaragtay lala marayo, ayaga dee qolalkaas macnaha maaragtay dadka xunxun ay joogaan oo Puntland neceb waa lagala doodi karaa, dhib male, ayaga waa la dhihi karaa waxa sheegta waxba kama jirto. Marka gabdhuhu miday kuu wacaya waa intaas. Laakiin macnaha dadka noocaasa qolalkan inay ka doodaan argacay lama ogola. Aad baan u mahadsan tahay, waa lagu baahan yahay.
Jagow, mid ku darsada, gabdhuhu ruuxoodu ma nabca. Libaan ikaadi, boqor ikaadi, boqor ikaadi. Jagow, gabdhaha ruuxoodu ma nabca dee qofkii ka fakar duwan oo sida iyagu ay u doodaan u doodi kara.
May kala farduguwashaha laba fiiri.
Maya Ikaadi jagow, ikaadi, maya waxba fariin baan dirayaa. Jagow ikaadi, fiiri, gabdhaha ruuxoodu qofkii raba inuu sida aqoontoodu Libaan muudgal, boqor, boqor muudgal, codkaa soo laabanay. Libaan, gabdhaha ruuxoodu walaal Cumarow, qof haddii ay helaan ka fakar duwan oo ay iyagu waa muxaafid 100%, inagu la ra'yi baanu nahay, waa u nimaadnaa, waa madashayadii. Hadday helaan taa samtay, marka hadday helaan qolo ka fikir duwan oo si iskuuliga u doodaysa, way soo dhoweeyaan. Laakiin doodii Puntland baa waxay ku salaysan tahay, Cumarow, gabdhaha kanna waxa waa ka koreen. Qaarkood baa waxaa arkaysa gabdhaha kan kuwo ku mashquulsan iyaga qabiiladooda. Almost hal sanaan la joognaa aniga Jeego, caawaana waxay yihiin ma naqaana, gabdha reer Puntland aan u naqaana. Kuwa dhigooda reer Puntland marka waxay ku mashquulsan yihiin subkayay tahay, faaisayay tahay. Marka problemka jira wuxuu yahay, innagii waxaynu joognaa, anigaa Jaamaca, anigaa Faaraxa baynu joognaa. Marka hadday heli lahaayeen kuwa dhigooda iyaguna mucaarada oo oran kara dowladdu waxaasay qabatay, waxaasaa ka dhiman, isbitaallo free aan u baahannahay, waxbarasho free aan u baahannahay, dood noocaasoo saliim hadday miska keeni lahaayeen, waaba la doodi lahayn, Cumarow. Laakiin doodii baa waxay kusoo gabagabaysan tahay ciidankii baa dabeera cunay, yaanoo reer hebela waxay dhaafay tarihii, yaanoo Jaamaca waxa u dhaafanay biri waxaan raba xilka inaan helo. Marka ma doodi karaan iskuulig maa waa maasan tahay.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Arrintaas wacyigelinta dadka oo aad wadaan horta aad baa ugu mahadsantihiin. Dadkan dheer garadkaana hadda waxaa meeshan ku soo batay dee dad magicii Puntland wata. Xilligan innaga dalkeennu dad siyaasad kula dirirsanna way jiraan, dadkaana ina dayn maayaan ilaa aynu la mid noqonno. Maxaa laynu kula dirirayaa? Dad baan maqlaayay, maxaa looga hadli waayey meel heble iyo meel heble iyo meel heble, meel heble iyo meel heble iyo waa may dhulka yaaleen, ma garatay? Wax laga sheego ma leh. Idinku dad maanta dowladda Soomaaliya oo la sheegaya idinkaa ka dhaqaalo badan, ka baawar badan, ka sharaf badan. Qofka reer Puntland xitaa caalamka iyo madaxweynaha ninka Soomaaliya sheeganayo iyo wasiirka reer Puntland isku si loogama soo dhoweeyo. Ninka reer Puntland waxaa la ogyahay intaasoo kun oo kilomitir, intaasoo badood in dhulkiisa isagu gacanta uu ka haysto, argagixiso aanay joogin, ciduu doono ku soo dhoweyn karo, dhiirkuu doono ku geli karo, qofkuu doono ku amni ku noqon karo. Ninna waa nin qaawano isaga amnigiisii iyo dhaqaalihiisii iyo xitaa waxaa la ogyahay dad dadka baryayna inaan ahayn oo cashuurtan maanta la sheeganayo oo leeyahay Puntland cashuur baa la bixiya. Wuxuu arkay madaxweynaha Puntland wuxuu leeyahay $20 milyan oo lacagta Puntland ah baanu waddooyin ku dhisnay. Dadna maanta 1% cashuur iskama qaadaan, iyo cashuur laga qaadaa dee dhul amniyaa laga qaadaa. Marka waxaan inii sheegayaa, dadka isku meel ma marayno. Dadka aynu la doodayno dad aynu isku meel marayno maaha, waa dad qaaqaawan, waa dad cidlo taagan. Kuwan innaga qaylinayana inaadeer waa dad aragtidoodu gaaban tahay, meel aad u gaaban baan kusoo inay ka fekerayaan. Innaguna waxaa waynu ka gudubnay. Innagu dalkeenna cidda markaa xukunka haysta dee iyaday u taallaa waxay khaldayso, waxay saxayso, waa la odhan karaa waxaasaa la khalday. Laakiin dalkeenna guud ahaan baa la doonayaa dabada in loo taago. Dastuurkeenu ku wada noolayn aynu ku badbaadnay baa la doonayaa in la jeexjeexo. Waddadaynu u soconay baa la doonayaa in layna ka leexiyo. Waxaynu ka dagaalamaynaa waxaa weeyaan. Mid kalena waan ku noqonayaa, dadka la leeyahay cashuur ma bixiyaan oo gobolladaas ha laga saaro Puntland, inaan cashuur bay bixiyaan. Annagaana beeninish maalintii intaasoo boqol oo gaari oo gobolladaa u socota iyo intaasoo hanti ah oo lasoo cashuuray baa aada. Lacagta ba idinkaa bixiyey, xaggee bay ka yimaadeen? Soo dekadda Boosaasood kama soo degin. Intaasoo raashin oo lagu cunaayo gobolladaad sheegaysaan iyo gawaarida u gudbaysa iyo hantida soo laguma soo cashuurin. Cashuurta ku baaqatay maxay tahay? Waa beentood. Cashuur bay wasiirada talguleeya gobolladaas bay joogaan, gobolladooda cashuur baa laga qaadaa, dekadaheenna wax uga soo degaan, ayraboorradeenay dadkoodu ka dhoofaan, xaq bayna u leeyihiin inay joogaan. Cashuurta Puntlandna waxbay ka bixiyaan, taana annagaa caddaynayna dad cashuur bixiyaala ay yihiin. Bal waddada magaalada Laascaanood aadda maalintii imise kun oo gaari baa gudba oo Puntland lagu soo cashuuray, hadday raashin wadaan iyo hadday kuwa cusuba beledyadii Puntland ku xidhan yihiin iyo hadday yihiin, maxaa la yidhahdaa, imisaas xoole ka dhoofaya dekadda Boosaasood ka soo gudba.
Imisa aeroboorka Garowe iyo Boosaaso dad ka soo jooga gobollada u socda oo cashuurta soo bixiya? Been baad sheegaysaan marka inaad leedahay dadkaas cashuur ma bixiyaan. Madaxda markaa joogta deegaankaas cashuurta Puntland bay dadkoodu bixiyaan oyna ku fadhiyaan, waana joogayaan, waana joogi doonaan. Marka taan anagaa ridina dadkaas inay cashuur bixiyaal ay yihiin. Ilmaadeer hore inoo wada Puntland dastuurkeeda marka la bedelo la rabo in la furfuro.
In yar ma kuugu daraa, Libano?
Ha.
Hadda mobilka lama haysto, laakiin waxaan hayaa warqad aan ka soo qaatay dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya.